Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube-ka waa idin wada salaamay. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa sida aad dharka kalarkiisa aad u bedeli lahayd adigoo wax selection aadan adeegsanin. Marka daawasho wanaagsan. Kadib waxaan soo furanaynaa Photoshopkeena ayaan soo furanaynaa. Markaan Photoshopka aan soo furano, waxaan rabnaa inaan kalarkan bluega aan bedelno, dharka kaliya ayaan rabnaa inaan bedelno. Sidaan u bedelno, marka hore waxaan imaanaynaa adjustment layer ayaan imaanaynaa. Markaasi kadib waxaan ka xulinaynaa hue saturation. Markii hue saturation aan ka xulino kadibna qaybtan kore ayaa kuusoo baxayso. Kadib waxaad ku dhufanaysaa gacantaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadibna waxaa ku imaanaya geed selection lagu doorto oo kale. Marka waxaad dooranaysaa kalarkan ayaad dooranaysaa. Markaad doorato kadib, saad ujeedo gacantan hue saturationka ayaa gacanta midig ayaad u jiidaysaa. Markaad ujeedo kaliya waxaad ujeedaa in kalarka dharka uu isbedelayo, in kalarka dharka uu isbedelayo. Kadibna saturationka xoogaar ka khafiifi, -8 camal ayaan ka dhigaynaa. Marka waa intaas uun. Marka uma baahnidba inaad dhahdo selectionka inaad sidan aad u doorato kalarka kadibna aad bedesho, uma baahnidba. Ugu dambeyn, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like dheh, wixii su'aalana qaybta commentiga noogu dhaaf. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.